لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Cashirkan cashirkii 162aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 26aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alcankabuut. Aayadda 45aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha.
Suuratulcankabuut ka mida, uguna dambaysa jusga 20aad. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay. Waxaynu ku jirnay qisatu nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam, dacwadii markuu u bandhigay qoladii Baabiliyiinta ahayd ee uu ka dhashay loo diray, uu warkii u dhameeyey, iyadana ay jawaab xun u celiyeen. Kolkaa gebagabadii uu yidhi calayhi salaam nabiyullaahi Ibraahim: wa qaala inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaana mawaddatu baynikum fi lxayaati addunyaa tuma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacdaa wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Sidaasuu warkii ugu dambeeyey yidhi. Kolkaa nebiyullaahi Ibraahim sidii nebiyullaahi Nuux oo kale, inkastoo muddadu ka yaray, isagoo dadaalay, dacwadana qadimay, diintana baahiyey, haddana xasiladii gacantiisa gashay yaraanteeda arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim dacwadiiyo diintii lala diray u rumeeyey, Luutun, nabi Luut ayaa u rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim, mar haddii wax rumeeyoon Luut ahayn uu waayey, inii aniga muhaajir, waa ka tegayaa waddankiina, Ciraaqiyiintii buu la hadlayaa, ilaa rabbi, rabbigay meeshuu ifaray inaan tago oo Shaama ayaan aadayaa. Innahu rabbi huwa rabbi alcasiizu, alla uunka ka adag, alxakiimu, maamul wanaagsan oo murtina wey. Sidaanuu nebiyullaahi Ibraahim la hadlay, wax badan hadduu hadlayey, wacdinayey, waaninayey, wax rumeeyoon Luud ahayn aan la arag. Luud walaalkii baa dhalay, adeer buu u yahay, ayuu markaa haajiray, isna lala dagaalamoo la dilay, dab lagu dhex tuuray. Goortaasuu ka tegay Ciraaq iyo dalkii Baabil, wuxuuna aaday Shaam. Fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim Luutun, nabiyullaahi Luut ayaa warkii uu la yimid u rumeeyey. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: inii muhaajir. Qofka muslimkaa laba dariiqad unbuu leeyahay: mujaahid dagaalamaya inuu yahay iyo muhaajir meeshaa ka tega inuu yahay. Waxaa sataxeeya mustadcaf, waana ahlunaar hadduusan macduur ahayn. Fii suurati Nisa ayaynu ku marnay. Kolka markii la maqli waayey, jihaadkiina uu u socon waayey, inii muhaajir waa labadii wadee banaanayd: ima an takuuna mujaahidan wa huwa alafdal, wa ima an takuuna muhaajiran, oo haddaad macaasida iyo xumaha kuu muuqanaya aada wax ka qaban weydo, dhaqaajin weydo, naftaadaad dhaqaajin kartaa, dhaaf meesha. Fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim Luutun baa u rumeeyey wixii dacwiya diin uu la yimid. Luut ayuunbaa yidhi waa runta. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: inii aniga muhaajiruun, mid canjeel ayaan ahay, ilaa rabbi, rabbigay meeshuu ifaray inaan u haajiro oo Shaamaan aadaya. Khaliil buu yimid, waana ka hadeerba ku duugan, magaciisii bay xambaarsan tahay. Inahu Ibraahim huwa Ibraahim, inahu ilaah, isagii Ibraahim baale rabbi baan u haajirayaa. Inahu rabbi huwa rabbi alcasiiz, alla addoommada ka adag, alxakiim, maamul wanaagsan oo murtiyow. Haddii marka nebiyullaahi Ibraahim uu alla dartii u haajiray, qaraabiyo ahal iyo aqoon, adoogii iyo habartii wixii carrada joogay uu ka tegey, kolkaas sida loogu abaalguday arag. Ilan ilaah dartii buu haajiray, awlaad isaga uu dhalay oo jirkiisa ka soo gooday oo nebiyaala oo saalixiina, isna cimri baa la siiyey, awlaaddaana waa lagu galladaystay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wawahabna, waxa aanu siinay, lahu Ibraahim Isxaaqaanu siinay, isagaa dhalay, wa Yacquubaanu siinay. Yacquub naafilo wey, waa waladu walad, laakiin wuu arkay Yacquub oo Isxaaqu dhalayna waa siinay. Waxaa kaloo loogu abaalguday waqtigaa nebi Ibraahim uu noolaa intii ka dambaysay wixii nebi la bixiyey min duriyati Ibraahim unbuu ahaa, reer kale lagama bixin. Wax alla wixii kutub la dejiyey ee suxuufa Ibraahiima ka dambaysay, Towraad oo kale, Injiil oo kale, Sabuur oo kale, Qur'aanka oo kalena, calaa waaxidin min duriyati, axad Ibraahim ka farcamay Ayaa lagu dejiyey. Kolkaa nabinimadii iyo kutubtii ayaa labadiiba loo xajisay oo Ibraahim meel loo dhigay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wajacalna, waxaanu yeelay, fii duriyatihi, Ibraahim farciisa faraca gudahooda waxaanu yeelay, annubuwa, nabinimaanu yeelay, oo Ibraahim kadib wixii nebi jiray min duriyati Ibraahim bay ahaayeen. Walkitaab baanu yeelay, wixii kutub la dejiyey Ibraahim kadib calaa waaxidun baa lagu dejiyey min duriyati Ibraahim. Isagii Ibraahim ahaa waxaa Rabbi yidhi subxaanah: wa aataynaahu, Ibraahim waxaanu siinay, ajrahu, abaalgudkiisa, fi dunyaa baanu ku siinay, oo imaamu ahli lardi ayaa waqtigiisii laga dhigay. Wa inahu, xaggii haddii la taga Ibraahim, fi laakhira, maalinta dambaysaana, saalixun, nin wacan, la min asaalixiin aladiina lahum darajaat alculaa, ilaah agtii darajo sare ku leh ayuu Ibraahim ka mid yahay. Wawahabna, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa yaan u hibayna on siinay, wa Yacquuba oo waladu waladana waa siinay. Wajacalnaa, waxaanu yeelaa Eebba yidhi, fii duriyatihi, Ibraahim farciisa gudahooda, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaab, wixii kutub la dejiyey labadaba calaa duriyati Ibraahim ayuunbay ahaayeen. Kalimatu tawxiid sidoo kale. Wajacalnaa iyaguna sidoo kale baa looga dhigay cirib. Wa aataynaahu, Ibraahim waxaanu siinay, ajrahu, abaalgudkiisa, fi dunya, adduunyada gudaheedaan ku siinay. Wa inahu Ibraahim fi laakhira, aakhira gudaheeda, la min asaalixiin, intaasuu suuban ayuu ka mid yahay ee adduunkana allihi addoomaha xaqooduu ku gudatay, xaggaana abaalgud weyn ku leh. Wa Luutan, Ibraahim haddii laga baxay, Nabiyullaahi Luut qisadiisa ayaa la taabtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharaftada, waxaad xustaa Luutan, Nabiyullaahi Luut, id goor xus uu qaala Luut yidhi liqowmihi. Waataynu yidhi qoladan loo diray Luut kama uusan dhalan, iyagu ahlu Saduum iyo Camuuriya xeebtan ay degi jireen, Baxrul Axmar meeshan ay ku dhammaato hadeer waa Baxrulmayit, xeebtaasay degnaayeen. Kolka iyagu waa Israa'iiliyiin, laakiin isaga Luuda iyagu qolo kala wey, isaguse waa Baabili. Waataynu nidhi Ibraahim baa adeeru ah. Kolkaa qowminimada Luud iyo qoladan loo diray ka dhaxaysa waxa weeye almucaashara waalmucaayasha waalmuwaatana, la wada dega meeshii, la wada noolaado, taas wey. Wa ilaa nasab iyo diin baa lagu walaaloobaa, labadaba Luud iyo qoomka loo diray kama dhaxayso. Id qaala liqowmihi, reerkuu la noola goortuu Luud u yidhi: inakum idinka, ainakum istifhaamu liqowmihi, inakum idinka lata'tuuna, waxa aad la imanaysaan, alfaaxisha, dembi xun. Xumaantuu dembiga xun yahay oo shareecada khilaafsan yahay, caqliga iyo mantiqa labadaba khilaafsan yahay, waxaa ka daran haddana inuu yahay alawalu min nawcihi, oo iyaga hortood wax sameeya oo nafla-a lama arag, dad ma aha nafla idaylki. Saa darteed baa Alla yidhi: maa sabaqakum, idinkama hormarin, bihaa faaxishada, min axadin qof, min alcaalamiina, naflaha kamida, laba lab oo wax iska dayanaysa hortiin lama arag wey. A inakum idinka lata'tuuna arijaal, raggii miyaad u galmoonaysaan, oo wataqdacuuna asabiil, waddada ma jaraysaan. Wadda jariddu laba macnoba waa u muuqataa. Awalan, inay dadka socotada ee musaafirka intay dhacaan fara xumeeyaan, kolkaa meelay degan yihiinba dadku ka go-oo la mari waayo, oo jidkii caadiga ahaa ayay gooyeen, kolkay safrihii ammaanka waayeen naftooda iyo maalkooda. Taqdacuuna sabiila waxaa kaloo noqon kartaa haddii la raguna ha isboodboodo, rag wax dhali maaye, dumar baa wax dhala, kolkaa nasligii go, basharkii waa dhammaanaya haddaan dumarkaa wax dhala. Faatuu xartakum annaa shi'tum, aan dumarka loo galmoon oo raggu rag ku kaaftoomo, dumarkana dumar ku kaaftoomaan, bani aadamku waa dabar go'ayaan. Kolkaa waddadii isdhalidiyo beeranka ahayd iyo farciiyo tarankii baad goyseen, waxaadna ku goyseen ficladatan aada idinkii ragga ah oloola isku qaadeen.
Wixii wax uuraysanaya raggii male. Kolkaa wataqdacuuna sabiil, waddadii Alla abuuray ee lagu beermi jirayna ma goynaysaan. Wata'tuuna ma la imanaysaan fii naadiikum golayaalka aada ku kabdhowdaan ee hargashaan ee ku hasawdaan almunkar, wax shareecada lagu nacay oo dhan. Galuusyada inta la furto yaa qooraha banaanka la dhigi jiray, qofkii soo jeedsadana tuuryaxad baa gadaasha loo gelin jiray, kolkuu naxeeboodana waa lagu qosli jiray, kii kale soo dhow kelida afarta laga gelin jiray, kolkaasaa meesha xaarka iyo dhuusada bakda laga gelin jiray. Kolkaa fagaaraha isugu yimaadaan ceebtaas, xataa faaxishadatan iyo liwaadka goobta nafteeday ku samayn jireeno waataynu soo marnay. Lata'tuuna arijaala wa antum tubsiruun, idinkoo isdhowraya miyaad waxaa la samaynaysaan. Wata'tuuna ma la imanaysaan fii naadiikum golihiina gudihiisa almunkar, sharciga wax lagu nacay. Sidaa markuu Luud u hadlay maxaa loogu jawaabay? Famaa kaana ma noqon jawaaba qowmihi, nabi Luud qoladii loo diray hadalka ay u celiyeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, i'tinaa Luud noola kaalay bicadaabillah, ilaah cadaabkiisa aada sheegaysaa keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegayow. Sidaa marka loogu caraystay oo mujaahara bilfisqi la caddaystay, haddana nabigiiba la caraystay, cadaab alla banaanka laysu taagay. Markaa Luud hadduu hadla gar buu leeyahy. Qaala Luud wuxuu yidhi rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin, ilaahu kuwan dunida kharibee waxaa ku kacay dushooda iigu hili, ii baabiyo, ii dabargow. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, unsurnii ii hiili cala alqawmi, dad korkood iigu hiili. Inuu wuxuu rabaa gabadhiga dhigo oo korkoodu istaago, iyagana laxaqa almufsidiin ee dunidii bilkufri waalmacaasi waalfaaxishati dunida ku wareeriyey. Sidaanuu nabiyullaahi Luud u hadlay. Wadkur Luutan, nabi Luud xus, id goorta qaala uu nabi Luud u yidhi liqowmihi, qoladii loo diray isla noolaa uu ku yidhi inakum idinka lata'tuuna alfaaxisha, arrin aada u foolxun ayaad la imanaysaan liwaad wey, maa sabaqakum isagoon idinka horeyn bihaa faaxishada min axadin wax min alcaalamiina naflaha ka mida. Iyadii buu ooda ka qaaday. A inakum idinka lata'tuuna arijaal, rag baad u galmoonaysaan, wataqdacuuna sabiil, waddooyinkiibaad goynaysaan, wata'tuun waxa aad la imanaysaan fii naadiikum golayaalka aad ku shirtaan almunkara, wax caqligiiyo sharcigaba lagu diiday oo dhan baad la imanaysaan ee waxaan daaya. Famaa kaana ma noqon jawaaba qowmihi, nabi Luud qoladii loo diray hadal celintoodii ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen bay ugu hadal celiyeen i'tinaa noola kaalay bicadaabillah, alla cadaabkii noola kaalay, in kunta haddaad tahay saadiqan runsheeg min asaadiqiina kamida. Qaala Luud wuxuu yidhi rabbi yaa rab, rabbigii idire ee abuurow, unsurnii ii hiili cala alqowmi dad korkood iigu hiili almufsidiin dunida qasee labay dhowrasho damba male kuwa kan. Ilaahu aqbalay waa kuwa kan halaagii malaa'ig loo soo dhiibay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walamaa goortii ja'aday timid rusuluna, rusushii aanu diray een halaagga u dhiibnay intayan Luud gaarin bay Ibraahim soo mareen. Ibraahim Khaliil iyo Shaam buu joogaa, iyaguna Baxrulmayit hoos bay ka soo xigaan. Ibraahim baa markaa laga soo dhacay, bishaaraa lala soo maray. Walamaa goortii ay jaa'a timid rusuluna malaa'igtaanu dirnay, Jibriil baa ka waayeelahaa, Mikaa'iil baa ku jiray. Kolkaa jamaaca unbay kolley ahaayeen, ilaa 12 lagu sheeg, saddex intay u yar tahayba waa lagu sheegay. Hadday Ibraahiima u yimaadeen bilbushra, Ibraahim bushaaray ula yimaadeeno, fabasharnaahaa biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub, Isxaaq oo aada idinku dhali doontaan iyo Yacquub oo ka dambeeya oo Isxaaq dhali doono ayaa laydinku bishaareeyey. Intaasaa Ibraahim lala soo maray. Qoladan loo dan lahaa la xaaqi lahaa na waa lagu wargeliyey. Qaaluu malaa'igta waxay yidhaahdeen inaa annaga malaa'igta muhliku ahli haadihi alqarya, degmadan oo tana Saduum iyo Camuuriya dadkeeda kuwa dabargoynaya ayaanu nahay. War maxaad u halaagaysaan Ibraahim wey? Maxaad u halaagaysaan? Waxaanu u halaagaynaa ina ahlahaa, degmada dadka degan, Kaanuu waxay noqdeen daalimiina kuwa gardaran, faaxishay sameeyeen, addoomihiibay dulmeen, allay beeniyeen, edeb darro dhammaanteed ayay ku kaceen. Kolkaasaa Nebi Ibraahim yidhi Luut seelle meeshuu jooga adeer buu u yahay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi inna fiiha, degmadaad halaagga ugu socotaan Luutan baa ku sugan, isna waa nabi rasuula oo beri ah oon gabkaa wax ku lahayn. Haddaad degmadii xaaqaysaan meeshaan mindi raacin amay ka dhacdaa oo Luut la qulaanqulyo raaciya. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen naxnu annaga malaa'igta ayaa aclamu kaa ogaal badan Ibraahim biman dadka fiihaa qaryada wixii ku suganee mu'mina oo Luut iyo labadiisa naagood mid ahaan iyo labadiisa gabdhood. Afartaa qows baa meesha joogta, afartaa ruux oo isku qowsa ayaa meesha joogta. Markaasaa Rabbi yidhi markay u yimaadeen xikaaya isagoo arrintaa ka warramaya, famaa wajadnaa fiihaa hayra beytin min almuslimiin, wax muslima hal aqal baanu ka helay, waa Luut iyo wadaaduu qabay iyo laba gabdhooduu dhalay. Malaa'igtii haddaanu nahay Ibraahim inta meesha jirta annagaa kaa og ee lanunajiyanahu, Luut waa samato bixinaynaa iyo wa ahlahu, labadiisa gabdhood iyo wadaadiisa fiican ee mu'minada ah, ilaa imra'atahu, islaanta xun ee gaashaa, taa iyadu waa qorshaysan tahay, inta la xaaqayay ku jirta. Kaanad waxay ahaatay min alghaabiriin, dadka cadaabka ku harayee rogmanaya ayay naagtaa xuni ka mid tahay. Ibraahim intaa markii loo sheegay waa qancay, malaa'igtiina jidkay ku soo dhacday, Luut bay u iman doonaan. Walamaa goortii ja'at rusuluna, rusultan diray ay timid, Ibraahiima ayuu timid, bilbushra bishaara ula timid bay qaaluu yidhaahdeen innaa annaga muhliku ahli haadihi alqarya, degmadan Saduum iyo Camuuriya oo tana dadkeeda waa halaagaynaa. Sababkuna waxa wey ina ahlaha, degmada dadka yaal, kaanuu waxa ay noqdeen daalimiina kuwa gardaran. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ina fiihaa fi lqarya, degmada gudaheeda waxaa ku sugan Luutan, Nabi Luut baa ku sugan. Qaaluu malaa'igtii waxay tidhi naxnu annaga malaa'igta ayaa aclamu kaaga aqoon roon biman dadka fiifiicane fiihaa degmada gudaheeda ku jira, lanunajiyanahu, Luudkaad sheegtay waa samato bixinaynaa iyo wa ahlahu dadkiisa, ila imra'atahu, wadaadda waayeelkaa badbaadi mayso. Kaanad waxay ahaatay khaabiratan baaqiyatan fi lcadaab, cadaabka mid ku harta oo waxay ka mid tahay min alghaabiriin, inta kale qowmuluuda ee cadaabka ku harta ee la baabi'inayay ka mid tahay. Ibraahim halkaasaa warkiisii ku haray, qoladiina jidkay soo qabsadeen, Luud baa lagu soo beegmay. Kolka goorgalaba malaa'igtu si yaable bay ku yimaadeen, iyagoo aad moodid dhalinyaro qurux badan oo tabargala, indhaha aan loo dhamayn karin, korkooda xaad uusan lahayn, markaa qaangaaro ah shakligaasay ku yimaadeen. Kuwaana waa kuwii laysku dhamayn jiray. Kuwii haddii la arkay dhibaataa dhacday. Kolkaan Luut gaar buu u dhiban yaho, wuxuu leeyahay sidee martidan sharafta leh, niman xeer oo qurux badan oo culumaa ayay u og yihiin, kolkaa martidan sharafta badan iyo ardaashii reer qowmu Luut see ku kala badbaadin doontaa caawa? Wararka dhacay arag. Walamaa goortii ay anja'at ay timid rusulunaa malaa'igtanada Luutan bay u yimaadeen, si awaa la xumeeyey Luut bihim, malaa'igtii sababtood baa loo xumeeyey oo weerar baa lagu malaasay. Kolkaasuu araariya qamaamo isagii galay, wadaaqa waa ciriiriyoomay bihim martida sababtooda darcan min darcin, xabadkiisii baa cariya umal iyo walbahaariya walwal buuxiyey. Kolkay arrinii gacantiisa ka baxday malaa'igtii baa hadashay. Wa qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen laa takhaf, annaga ha noo baqin, walaa taxzan, adna sidaada ha u murugoon, innaa annaga malaa'igtaa munajuuka, horta adiga waa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka, xaaskaagana waa badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka, habarta min weynada taas waa wadkeed galay, kaanad waxay noqotay min alghaabiriin, dadka cadaabka ku haraya. Maxaa kolkaa qabanaysaan ad aniga i badbaadisaan? Inaa annaga malaa'igtaa munziluuna waxaan dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, degmadanoo tana dadka degan dushooda rijsan cadaab min asamaa irkaan ka keenaynaa, bimaa kii sababti ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa diinta ka baxa.
Walaqad waxaa dhabaa Rabbi yidhi subxaana taraknaa inaanu ka tagnay minhaa degmadii aayatan calaamaanu uga tagnay bayinatan cad liqowmin baanse uga tagnay yacqiluuna wax garanaya wixii wax dareemaya waxay ku waansamaan ayaanu uga tagnay. Walamaa goortii an jaa-ad ay timid rusuluna rusushannada markay Luutan u timid si a Luud waa la xumeeyey bihim bisababihim rususha sababtood ayaa Luud loo xumeeyey. Wadaaqa waa uu ciriiriyoomay bihim bisababihim martida sababteeda darcan min darcin xabadkiisii baa ciriiri noqday umal iyo caraa buuxisay. Wa qaaluu dabadeed malaa'igtii waxay yidhaahdeen laa takaf annaga ha noo cabsoon faraxumiya gacan inayna gaarto taa ha nooga baqin walaa taxsan adna nin marti iyo magan laga boobay ahaan ha u welwelin ina annaga rusushaa munajuuka adiga waa ku korinaynaa wa ahlaka dadkaagana waa korinaynaa ilaa imra'ataka wadaadaad qabta ma ahaane kaanat ghaabiratan fi nnaar cadaabkay taasuu ku hari min alghaabiriin inta ku haraysay ka mid tahay. Ina annaga ka gadaal munziluuna waa dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya degmadaanoo tana dadkeeda korkooda fiisan cadaab baan min asamaa cirka uga dejinaynaa. Waa dhagaxii lagu raawiyey ilaan dhagax baa samada looga shubay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa fallaagooba wey. Walaqad waxaa dhaba taraknaa inaanu ka tagnay minhaa qaryadii waxaanu uga tagnay aayatan mucjizo lagu garta alla qudradii bayinatan cad liqowmin dad bayna u caddahay yacqiluuna wax garanayo. Wailaa Madyan akhaahum Shucayb. Haddii Nabiyullaahi Luud laga gudbay waxaa la taabanayaa Nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wa arsalna waxa aanu u dirnay ilaa Madyan reer Madyan waxa aanu u dirnay akhaahum walaalkood fi nasab dhalashuu la wadaaga Shucayban ahaa baanu u diray. Shucayba waajibkiisii gudanaya oo dacwadiiyo diintii bilaabay waa kana. Faqaala Shucayb wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbudullah ilaaha xaq lagu caabudaa caabuda dhaafa wax kale warjuu ku talagala alyawma maalin alaakhira dambaysayna ku talagala waa imanaysaa. Walaa tacthaw qaskiya labka ka daaya fil ardi dhulka gudihiisa mufsidiina idinkoo ah kuwa arladii kharbudaya. Sidaanuu ula hadlay oo dacwadiina wuu bandhigay arkaanta iimaanka ugu halis ahayd oo aakhiriya Allah labadii buu xusuusiyey qaskiya labka iyo kufriga iyo macaasidana wuu uga digay. Sidaa qiimiga badan buu ula hadlay. Wa ilaa Madyan reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Faqaala Shucayb wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbudullah alla caabuda warjuu fila alyawma maalin alaakhira dambaysay walaa tacthaw ha qasin oo ha labina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ha ku qasina mufsidiin idinkoo kuwa dhulka kharbudaya. Maxay natiijadii noqotay? Fakadabuu reer Madyan beeniyehu Shucayban ayay beeniyeen. Fa akhadathum isla markii waxaa qabatay alrajfatu gariir oo fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim aqaladooda gudahooda jaasimiina kuwa ku afgembisan. Qofka markuu si naxdin la u dhinto wax isku duwana uusan helin isagoo afgembi u yaal sida shimbir leeb ku dhacay ayaa loo imaanaya. Kolka afgembi bay u dhaceeno intay naxeen dhulka markuu gariiray ayaa la fadhiistay dhulkaa la qabsaday. Kolkii la qabsadayna waa joogsan waayey waa la aamini waayey. Kolkaasaa afka iyo gacmaha iyo lugaha la isugu geeyey si dhulka loo adkaysto. Naftiina sidii bay ku tagtay. Kolka ayagoo qarqarsiisan afka dhulka ku haya daamanka ayay naftu ka baxday. Fakadabuu beeniye reer Madyan hu Shucayb bay beeniyeen. Fa akhadathum waxaa isla markiiba qabatay alrajfatu gariir oo fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim aqaladooda gudahooda ku noqdeen jaasimiina kuwa afgambisano si xun u dhintay. Wacaada wa Thamuud kolkii Shucayb laga gudbayna reer Caad iyo reer Thamuud waa kuwa kan oo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix calayhim assalaam loo diray. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wacaadan bal reer Caadna taabo xus wa Thamuuda reer Thamuudna taabo. Waqad tabayana halaagoodu waa cad yahay Caad iyo Thamuud, reer Caad Axqaaf bay degnaayeen. Wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Xadramuud wey, kuwaan Xadramuud bay degnaayeen oo jasiira alcarabiya ay junuubkeeda jireen, wa Thamuudna shimaal bay jireeno Madaa'in Saalix Tabuuk agteeday ku yaalaan. Kolka kuwaana shimaal aljaziira ayay ku yaalaan, kuwaana januuba aljaziira ayay ku yaalaan. Waqad tabayana halaagoodii caddaa lakum idinka ummatu Muxamedkaa wuxuu idinka cad yahay min masaakinihim iyaga deegaankoodii. Xadramuud iyo meeshay degi jireen reer Caad iyo reer Thamuud meeshay degi jireen Madaa'in Saalix Macaan iyo Tabuuk dhexdooda halkaasay degi jireen. Kolkaa meeshii bayba ka caddahay. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaan odagii shaydaan ahaa acmaalahum camalyaalkoodii xumaabuu u qurxiyey oo fasadahum wuxuu ka awday cani sabiil waddadii xaqa ahay. Wa kaanuu waxay noqdeen mustabsiriin kuwa xaqa arkay laakiin ka siiya maag iyo edabdaray u dardareen. Wacaadan reer Caad xus, wa Thamuuda xus, waqad tabayan ama wa ahlaknaaba qadar wa ahlakna waxaan rognoon dabar goynay Caadan reer Caad baan halaagnay, wa Thamuuda reer Thamuud baan halaagnay. Waqad tabayana halaagoodu waa caddaaday lakum idinka ummatu Muxamedka min masaakinihim meelahay degi jireen baa halaagii ka cad yahay oo aljaziira alcarabiya ayay yaaleen, januuba aljaziira wa shimaalaha bay degnaayeen. Waddadii xaqa ahayd buu ka awday. Wa kaanuu waxay noqdeen mustabsiriin kuwa xaqa arkayo. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan, wa Qaaruun wa Fircawna, wa Qaaruunaanu halaagnay, wa Fircawn baan halaagnay, wa Haamaanaanu halaagnay. Walaqad waxaa dhaba layskama un halaagin, Muusaa loo diray, mucjizaa laga badiyey, xaqii buu u bandhigay, Towreed baa loo soo dejiyey, wixii bay ku gacan sayreen, subaxaasaa la xaaqay wey. Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan uu u yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, shalab shalab kuma iman, bilbayinaat bilmucjizaati alwaadixaat mucjizooyin cadcad ayuu ula yimid. Ee fastakbaruu iyagii baaba isweynaysiiyey fil ardi dhulka gudihiisa. Hadday isweynaysiiyeenna subaxa halaaga eebba yimid. Wamaa kaanuu ma ayan ahaan saabiqiina kuwa iga cagabadiya ee dhab intaan siiyey aana ka dhigay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana fa kullan intuba Qaaruun iyo Fircoon iyo Hamaan iyo wixii ka horreeyey, fa kullan dhammaantood akhadnaa qabanay, waa tujinnay, bidenbihi gafkuu galay baa loo qabtay. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ku jira aanu arsalnaa dirnay calayhi korkiisa xasiban qaruurax naar, sidii reer Caad ku dhacdoo kale ama qowmu Luud ku dhacday, qaruurax baa lagu raawiyey. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man qaar baa ku jira akhadadhu ay qabatay asayxatu qaylo, sidii reer Thamuud oo kale ayaa lagu qayliyey. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ku jira khasafnaa aan dhumbinay bihi isaga alarda dhulka, sidii Qaaruun oo kale ama qowmu Luud oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ku jira aqraqnaa aanu hafinay, sidii qowmu Nuux oo kale. Kolka halaaga mutanawica ee kala gadisan ayaa qoloba mid lagu halaagay. Marka Eebbe subxaanahu casa wajalla markuu saas wax u halaagayay miyuu gardaraa oosmaagay? Maya. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyadlimahum kuwa uu halaagay axad maagay oo ka gardaraaday ma aha, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagiiba waxay noqdeen anfusahum nafafyaalkooda oo keliyata yadlimuuna kuwa dulma oo dulmigay sameeyeen halaagii ka dhashay iyagiibaa u dabar go'ay. Naftooda ayuunbay dulmeen ee alle iyaguma dulmin ee wuu abaalmariyey, waxay galabsadeen ayuu ku abaalmariyey. Wa Qaaruuna Qaaruun baanu halaagnay, wa Fircawna Fircoon baanu halaagnay, wa Haamaana Hamaan baanu halaagnay. Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum saddexdaba u yimid Muusa, Nabi Muuse saddexdaba u yimid bilbayinaat mucjizooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu way iskibriyeen fil ardi dhulka gudihiisa. Wamaa kaanuu Mana ayan noqon saabiqiin kuwa naga cagabadiya. Fa kullan dhammaantood akhadnaa waa qabanay bidenbihi gafku galaanu u qabanay. Fa minhum waxaa kamida qoladaanu baabi'inay man qaar baa ku jira arsalnaa aanu dirnay caleyhi korkiisa xaasiban dabayl dhagax naara wadata wey, sidii reer Caad lagu sameeyey dabayl dhagax naara wadata ayaa lagu halaagay. Wa minhum waxaa kamida man qaar baa kamida akhadadu ay qabatay asayxatu qaylo, sidii reer Thamuud lagu sameeyey. Wa minhum waxaa kamida man qaar baa kamida khasafna aan la goynay bihi isaga alarda dhulka, sidii lagu sameeyey qawmu Luut ama Qaaruun lagu sameeyey. Wa minhum waxaa kamida man qaar baa kamida aqraqna aanu daad ku faruurnay sidii qawmu Nuux. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyadlimahum inuu dulmay kuwa uu halaagay, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagiibaa waxa ay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma oo halaaga kan iyagaa galabsaday shirkiga iyo kufriga iyo takdiibka iyo macaasiday galayeen sababtii ka dhalataa halaaga noqotay, kolkaa gacmahooda isku halaageen. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliya. Kolka meeshan tamthiil yaab leh ayaad arki doontaan. Waxaana mathalka loo samaynayaa dadka ilaah maahane uunka nafka dayey ee khayrallaahi caabuday, iyagoo nafci ugu dhowaada leh oo waxun ha idinka soo gaareen ama wax dhibaataha idinka dhiciyeen iyagoo la caabuday. Waxaa mathalkaas lagu keenay habaashan caara caaradaa ee samaysa xarkaha yararka ee khafiifka, guri bay samaysaa, laba laan dhexdood laba qori dhexdood ayay wax ku saafsaaftaa, laba dan bay gurigaa ka leedahay. Awalan wa qabla kulli shay waa shabakatu risqi, oo inay wax ku ugaaratay u samaysay oo wixii ugu dhaca wax naf yar hadduu yahay xasharaad iyo markaasba intay ku haado yay dhiigga ka muusata. Laakiin dad iyo geel meeshii hadduu marayo yaa ogaanayo, waa la jiiraya iyadoon la ogaan. Taa waa xaggii shabakatu risqi. Xaggii kale wixii waa u aqal oo inay qorax iyo qabow uga badbaado ayay u samaysatay. Laakiin annaa lahaa daalik, maxuu calaa qorax celinaya ama qabow celinaya? Gudaha haddii laga galo iyo korka haddii laga galo waa isku mid, qabow ma celiyo, qorax ma celiyo, dabayl ma celiyo. Kolka cibaadada la caabuday alla waxa ka sokeeyey aqal caara caarow waxay ku taraysaa male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey ittakhaduu yeeshay min duuni illaah alla ka soka waxa ay yeesheen awliyaa, magacaynu u naqiinay maamulayaal bay yeesheen, dad laga amar qaato oo lagu xiran yahay ayay yeesheen, ama dugaag ha noqdo ama qoryo ha noqdo. Markii dambe hawshii oo dhanba riwaayaadunbayba isugu timid, waxaasuu yidhi iyo waxaasay tiri, sida ruuxaantiiyo fiqi buraalahoo kale, iyadoon wax la arkaya jirin iyo wax la hadlaya jirin baa qorshe la samaynayo. Kolkaa weli waa axadka maamule hogaamiyaha. Kolka Rabbi intii laga xiriir furtay oo hoggaankiisiiyo diintiisii layska nacay ayaa hoggaamo kale la samaystay. Maxay kuwaa la mid yihiin? Ka masalil cankabuut, caara caaray la mid yihiin. Ittakhadad, caara caaradu waxay yeelatay baytan aqal. Hadday yeelatay aqalkeeda muxuu taray? Wa ina awhana albuyuut, inta aqalaha kan ugu jilicsan la baytulcankabuut, aqal caara caaro wey. Laa yaqiiha kama ilaaliyo lalxara wala albard, qabowna kama dhiciyo, kulaylna kama dhiciyo. Wixiina waa aqal, waa shibikatu risqi. Daqsi iyo waxyar hadduu u qabto inay ku soo gaartaan laga yaabaa, wixii ka taagroon socod buu meeshii ku maraya, aqalkeediina waa dumay, waxna uma qaban. Marka low kaanuu hadday kuwa alla ka soka wax moodaya ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax og wayan ahayn lama ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa. Ilaa wax ka soo haray maamulo kama ay dhigteen ee waxba wayan garanay. Caqli xumaa u leh, caqlina ma jiro, diinna ma jirto, damiirna ma jiro. Markaasaa qoladii birqalax samaysatay iyo xidigo kuwii samaystay iyo kuwii qubuuro samaystay iyo kuwii bashar samaystay iyo kuwii malaa'ig samaystay, qolaba wixii la qunaada ayay ka weli yeesheen. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey ittakhaduu yeeshay min duunillaahi alla ka soke awliyaa maamulayaal yeeshay, Kamathali lcankabuut, caara caare ayay la mid yihiin. Itakhadad waxay caara caaradu yeelatay baytan aqal, wa ina awhana albuyuut aqala kuwa ugu jilicsan la baytu lcankabuut, caara caara aqalkeed wey. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa sida u og lama itakhaduuhu min duuni illaahi awliyaa, kama ayan yeesheen. Ina allaha yaclamu maa yadcuuna min duunihi min shay. Haddana waxaa la samaynayo qolo kastaoo meel joogta ama wakti adduunka kamida joogtay waxay caabudaysay, u yeeraysay, tixgelinaysay alla inuu la og yahay buu inoo sheegay cilmigiisii muxiidka ahaa. Faqaala caza min qaa'il ina allaha alle yaclamu waa og yahay maa yadcuuna, wax alla waxay u yeeranayaan, ay baryayaan, ay tuugayaan, ay caabudayaan waa og yahay min duunihi alla ka soke oo min shayin wax kasta, ama malag ha noqdo, ama bashar ha noqdo, ama xayawaan kale ha noqdo, ama jaamid ha noqdo, jinni iyo shaydaan ha noqdo, min shayin wax kasta. Wa huwa eebe alcasiiz, alla addoomaha ka adag, alxakiim maamul wanaagsan oo murtilow. In allaha ilaah yaclamu waa og yahay maa yadcuuna waxay tuugayaan oo min shayin wax kasta ayuu rabbi og yahay subxaanahu caza wajal. Wa huwa eebe alcasiiz, alla uunkiisa ka adag, alxakiimu maamul wanaagsan. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, wa tilka taas alamhaal ee mahmaahyaalkaa nadribuhaa waxaanu mahmaahda u samaynay linnaasi dadka. Wamaa yacqiluhaa mahmahda garan maayo ila alcaalimuun, dadka diinta yaqaan ayaa mahmahda la sameeyey garanaya, oo midii loogu mahmaahay aynu suuratulxaj ku soo marnay. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmadluub. Middaa iyo middan iyo mathalka dadka loo samaynayo si wixii macaaniya ee ka durugsan loogu qadaro shay maxsuus oo muuqanaya in la fahmo macnihii daraaddeed. Haddana wixii waxgarada oo aqoon-yahana ayuunbaa garanaya, cawaam garan maaya. Markaasaa rabbi yidhi subxaana wa tilka taas alamhaal ee mahmahyaalkaa nadribuhaa waxaanu mahmahda u samaynay linnaasi dadka. Haddana maca asafi shadiid wamaa yacqiluhaa mathalkii ma kasaayo ila alcaalimuun, aqoon-yahanada diinta ka dhargay ayuunbaa garanayo. Marka iyagii garanaya ay sheegaan, haddii cidaan garanayo ay ku diidanayso inkaar ma aha. Khalaqa allahu samaawaati waalarda bilxaq. Khalaqa eebba wuxuu abuuray, khalaqa allahu eebba wuxuu abuuray asamaawaat ciraryaalka toddobada ayuu eebba abuuray, waalarda dhulyaalkana waa uu abuuray. Muxuu abuuray? Bilxaq, bisababi alxaq, xaqnimo sababteed buu u abuuro in isaga la caabudo, min ajli an yucbad, isaga in la caabudo daraaddeed buu cirkiya dhulka u abuuray. Laa lilahwin walaa libaatilin, cayaar iyo gardarro kale midna uma abuurin, in la caabudo u abuuray. Oo kolka waa amaakinulcibaada, meeshii lagu caabudi lahaa wey. Wailaa haddaan cir jirin dhulna jirin meel lagu caabudaa ma jirto. Midda labaadna waa adilatulxaq, haddana inta alle lagu gartee loo daliishaday ka mid yihiin oo samaawaadka iyo ardada abuuriduu abuuray waa adila kawniya ilaa ku tusinaysa. Haddana waxay noqotay inta alle caabuda ee malaa'igta iyo basharka iyo jinniga leh ayaa haddana ku nool oo degan. Kolkaa cir iyo dhul waxaa loo abuuray marka laysu geeyo xaqnimo. Xaqnimaduna waxa wey cibaadatullaahi waxdah bimaa sharac, ilaah in keligii la caabudo laguna caabudo wixii isaga Allah uu jideeyey, intaasaa loo abuuray. Oo waxay ka mid yihiin uunkan kale jinniga iyo insiga. Saraaxatan baa eebba u sheegay oo yidhi subxaanah wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan kalena huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wixii oo dhan ba iyagaa loo abuuray. Idan waxay isugu tagtay abuuriddii bilxaq, xaqnimo sababteed baa loo abuuray. Markaasaa rabbi yidhi ina fii daalika Arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid weyn ilaah qudradiisa iyo jiriddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ayay ku tusinaysaa. Oo hadduusan jirin cir iyo dhul midna ma abuureen, hadduusan cilmi lahayn waxba ma hagaajin kareen, hadduusan awood lahayn waxba ma uusan maquuniyeen, hadduusan naxariis lahayn waxba ma abuureen, hadduusan xikmo lahayn arrintaa ka kala daadan lahayd. Kolka intaa waxaa ku tusinaya abuuridda cirkiiyo dhulka uu abuuray baa intaa ku tusinaysa. Laaayatan tusid weyn waxayse u tahay lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Khalaqa allaahu eebba wuxuu abuuray asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaqi xaqnimo sababteed ayuu u abuuray. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid lilmu'miniin inta xaqa rumaysay ugu sugow. Utluu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Utluu waxaad akhrisaa rasuul allow maa qur'aan akhri uuxiya la waxyoodoo la sheegay ilayka adiga rasuulka ah lagu waxyooday oo min alkitaab qur-aanka sharafta leh kamida. Waxaad ku dartaa waxyiga akhrintiisa wa aqimi salaa salaadana toosi. Ina asalaa salaadu tanhaa waxay saaxibkeeda ka reebtaa can ilfaxshaa ceebaha xaggooday ka reebtaa iyo walmunkar waxay xag eebba laga dafiray ooyan diintu ogolayn bay salaada saaxibkeed ka reebtaa. Waladikrullah ilaah oo la xusuusto ayaa akbaru salaada kasii weyni badan ama akbaru ka weyni badan min dikri lcabdi rabbahu addoonka xuskuu rabbi xusayo waxaa ka qiimi badan xuska rabbi addoonka xusayo. Wallaahu eebe yaclamu waa uu ogyahay maa tasnacuun wax alla waxaad samaynaysaan idaylkaybu ogyahay. Kolka kelimatu tasnacuuna la yidhaah tacmaluunay ka duwan tahay oo camal waxaa lagu itlaaqaa qof shaqaalo oo caamila wuxuu sameeyey, laakiin qofka muhindiska ee farsamo yaqaankaa caamil lama yidhaah, saanac baa la yidhaah. Idan tasnacuuna wixii ahlu cilmi ah oo aqoon-yahanaa oo markaa intay cilmigii indhaha ka tuureen edeb darre u qasday wamaa tasnacuun. Amaa qofkan cilmi la'aan samaynaya xumaha wamaa tacmaluun. Utlu aqri ayuha arasuulu lkariim maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday aqri min alkitaabi qur-aanka kamida. Wa aqimi salaa salaada toosi. Ina salaa salaadii tanhaa waa ka reebtaa dadka can ilfaxshaa waxa xun xaggiisay ka reebtaa iyo walmunkar sharciga wixii lagu dafiray. Waladikrullah ilaa xuskiisa ama la xusuusto haddaad ba alla xusuusato faxshiya munkar laga fogaado xus allah ugu fogaan badan oo markaad alla xusto waxa waad ka fogaanaysaa. Ama waladikrullah ilaahay xusku addoonka sheegayo ayaa akbaru ka weyni badan min dikri lcabdi rabba. Waladikrullah ilaah oo la xusuusto ayaa akbaru weyni badan oo nahyiga faxshihi iyo munkarka la reebo ilaa dikrigiisaa ku weyni badan. Wallaahu ilaah yaclamu waa uu og yahay maa tasnacuun waxa aad samaynaysaan. Wallaahu aclam.